Carafa waxay ku beegan tahay maalin jimco ah sanadkan imika aynu ku jirno. Waa jimcahan maanta ah jimcihiisa, waa yowmu Carafa. Fadli weyn baana ku soo arooray soonka maalinta Carafa. Waxaana nabigeenu uu diiday calayhi salaatu wasalaam in maalinta jimcaha lagu gaar yeelo soon. Laakiin waxaa xadiidka ku soo aroortay ilaa an yakuuna sawmun kaana yasuumuhu axadukum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, inuu jiro mooyaane soon midkiin uu soomi jiray maalinta jimcaha, ha iska soomo. Marka qofkii de Carafo soo soomi jiray isaga dhib ma haysto, oo waa caadadaadii oo awalba Carafo waad soo soomaysay. Xadiidkii nahyigee jumcaha keligii yaan la soomin lahaana wuxuu ka soo reebay qofkii caadadiisii ay ku beegantay. Marka adiga waad halkaasaad ku badbaadi. Kii aan caado u soo lahayn inuu soomo maalinta Carafa iyo kan caadada u soo lahaaba, labadaba waxaynu leenahay khamiis baa ka horraysay, khamiistana sooma. Sagaalkan maalmood, 10kan maalmood aynu ku jirnaa, waa maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min alcamali fii ayaami alcashr. 10 maalmoodoo camalka saalixee la qabanayo wax u dhigma ama camal la midii aanu sanadka intiisa kale ku jirin baynu ku jirnaa. Marka qofkii 10 sagaalkaba soomi karaya, sagaalkaba ha soomo. Kii khamiistii jimcaha israacinaya ha israaciyo. Marka qofka aan caado u soo lahayn waxaan leenahay khamiista iyo jimcahaba soom. Ku odhan mayno iska daa. Haddii haddaba khamiistii ay ku dhaaftood soomi weydo, iyada lafteeda lagu odhan maayo iska daa. Dee karaahiye unbay culammadu ku sheegeen maalinta jimcaha in lagu gaar yeelo. Laakiin haddii maanta fadli weyn uu soo aroro, Carafadii ay tahay, karaahadiina fadligaa weyne uu leeyahay soomkan maalinta Carafa ayay ku irtifaacaysaa ee meesha kaga baxaysaa. Waxaa markaa mudan qofnaba inaanu ka hadhin soonka maalinta Carafa, weliba in khamiista la raaciyo ugu yaraan ayaa aad iyo aad mu'akad u noqonaysa. Wallaahu aclam.